Daawada maya waa iri buu leeyahay. Filinkii Irir Samaale ee hoolay waday iyo habrihii waxa weeye lacagta qaatay ka soo, annagaa ka daba shaqaynay, annagaa cid u dirnay, annagaa duubnay, annagaa qarxinay. Hoolay dambe oo meelaha wareegaya Irir Samaale ka sheekaynayana maqli maysaan. Ilmaa Rayaalow, waa xeelad waxa weeye la rabay midnimadeenna iyo halgankeenna in nanagula baratamo, inna lakula tartamo. Shurashuur Samaale aanu soo afjarnay labadii saddexdii habeen ugu dambaysaas. Xeeladahaasoo kale waa xeeladaha isticmaal ninka hoolay wacaya iyo cidda u dirtay iyo cidda kula talisay iyo cidda codka keentayba waa isla innaga. Xarka dhaadheer oo Xamar laga soo abaabulay baanu leefnay. Meel walba iyo madal walba dad wada tashta, isku xidhan, toddoba wiiloo toddoba beej leh, hadaf leh, gool wada leh, dadkooda baraarujiya, kiciya, xaqiiqada iyo goolka leeyin u caddahay baan nahay. Aaladdaa Facebook waa maanta ku maqanay. Warilmaa Rayaalo, waxaan idinka rabaa inaad sida yada inta tala wada yeelataan oo aad waxa weeye tiim shuuradaan leenahay. Hadda golaha shuurada meel la dhaho 3 bilood bay samaysan tahay ka badan. Idinku jiheeye meeshan TikToka, jiheeye inta miidda ee qabaliga ee qadiyadda leh ee laandheeraha ee qabyaaladda yaqaana. Waxa weeye intaad isku raacdaan jiheeyo, xitaa golahan oo kale isugu yimaada saa isaga sheekeey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayeenaa.
Waalaikum salaam, soo dhawaano.
Waa dhowahay horta.
Hal mar baan arka hal hanadow sii dhawaay qaado.
Maya, ku socon, ku socon, ku socon.
Ma hadal baan ha hadal buu iga soo dhexgalay, hadalkii keliyaan kufinaya. Marka ilmaad reyaalo, horta afhayeenku intii uu yidhi taleefonkii usoo dhacay talo. Afhayeenku intii uu yidhi buu hadal ku dhammaa. Nimankan horgallada ah ama dhudhumaraaca, ilmaad reyaalow, yaan la bumbuunin, yaan share out loo samayn, yaan la hadal hayn, meeshay joogaana yaan lagu hiran. Idinku golayaal ka madax bannaan samaysta, waa qodob aada u muhiima. Tan labaad oo ah, nimankan horta fiqi tolkii kama janna tago, maamaha hore ahayd. Weji xumay dhigteen, tolkood bay ka go-een, kuna daahi maayaan guri aysan lahayn. Kursi aadan lahayn laguma fadhiisto weliga. Guri aysan lahayn ku daahi maayaan. Berri iyagoo tolkood soo hoos fadhiisanayo oo bahdilan bay imaan doonaan, iska suga. Iyagana in la hadal hayo oo la bumbuuniyo wax micno ay keenayso ma jirto. Magacaasina meesha uu maqaam ku leeyahay, meesha uu sharaf ku leeyahay iyo cidda aad adigu kala goosgoosanayso, iyada laftigeeduna waa qodob, waa dow. Qof walba markaad rabtid inaad la kaftantid, ma yahay qof kugu aada, nin suugandhaadhiyaa tahay, taariikh leh, awii baani jiray, dee qof kaftami karoo baani karoo suugandhaadhiyo aftahan oo afmiishaar ah la kaftan. Laakiin nin birmageediya maxas iyo dumar caawa dhan ku warwareegaya, war waxaan anigu qabaaniyo kaftankaba in laga xiroba sida caadiga aba. Nin daaroodaba inuusan la kaftamin, golana ugu imaan, lana goosgoosan baan qabaa, kaftanka dhan laga xiro. Marka halkaasaan dhigaya anigu. Hanadow, kusoo dhowow. Bulbul waa kugu xijinaya, odayga dhowr mar baa khadka xumaaday, usii daa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamaya dhammaantiinba. Horta waxaa dhacaya waa noo muuqdaan. Niman yahow, Daarood inuu mid yahay muran kama taagna. Wax walba oo la isu qabo iyo waxa la is yidhaahdana haddana gogol la soo wada fadhiisanaya. Kolley daraad aniyo Bulbul, Cabditaajir, Sheikh Kulli, Qaboojiye waa isku dheganayn, waxbaanu islahayn. Maantana mid baanu nahay. Hor sideeda waxaa dhiigga la yidhaahdaa biyaha ka culus oo mar walba waa la isu imaanaya, waa la hadlaya. Ninkii asagu bahdilmay oo sharaftiisa iyo sumcaddiisa, sida afhayeenku sheegay, dilay oo birri kaftan ku xiraya, maxaa aniga ii sheegaysaa birri la odhan doono? So kan maaha, bal dhegeyso keliya ku filan. Yaa caayaysaa? Ma kuwan aad caayaysid baad iga difaacaysaa hadda la odhan doono? Isagoo isbahdilay oo sharaftiisa iyo sumcaddiisa ku ciyaarayna, asagaa ku ciyaaray, naclatullahi caleyk. Asaga unbaa dhaawacan hadda, dhaawaca culaysku asaga unbuu hayaa. Waa in waxaan kaleeto oo aan rabay inaan idhaahdo, horta Daaroodku hadda maanta runtaa la isu sheego, waxba marka noo kala qarsoona, kulli waa la is ogyahay. Daaroodnimada hadda Warsangeli ha noqoto, Dhulbaanta ha noqoto, Ugaadeenka qaybta inta badan ha noqoto, niman yahow, daaroodnimada qurxoon bay ku jiraan. Runtaa dil isu sheegaya waxa caawayto waxaanay Majeerteen wey. Runaa la isu sheego, waa afar Majarteena, afar Majarteen iyo afar Mareexaana wey. Innagu marka waxaanu isu qabna annagaa is odhan karnaa Mareexaan waa la iskarbaashi karaa iyo Majeerteen, weligeena waa iskarbaashayni, awowayaashii iskarbaashayey iyo aabbayaashii adeeradeen, waxaasoo dhan waxa ma aha. Haddaba waxa qaldan marka maanta waa Mareexaan iyo Majarteene. Majarteenoo ma is abaabulaa oo inta dhexda xiranno qoryahayaga qaadano, halkaa dhafoorka ma ka tooganaa horgalkayaga?
Oo Mareexaan oo idinkuna ma tooganaysaan? Waxaan idinkana idinku jira laba nacaladood, waxba isuma kay dhaamaan. Aniga maantayto kan Mareexaan waxa uu samaynayo iyo kan Majeerteen waxa uu samaynayo, labaduba waa isugu kay mid weeye, wala waxba ay kala xigan yihiin, sababtoo ah labaduba musqul bay dhex fadhiyaan uraysa, meel quruna wax kasoo sheegaya. Waxa ay wax kasoo sheegayaanna waa walaalaheen weeye. Ma tagnaayo marka waxaan xunxunkaa oo qurunka oo meelaha fadhiya ma dilaah, cidduu raba ha ahaadee. Mase waxaanu samaynaa kan Majeerteena waxaan idhahnaa, adeer, sax iyo qalad baa ku raacsanahay. Mareexaano idinkuna waxay odhanaysaa sax iyo qalad baa ku raacsanahay, oo maku kala tagnaa oo ceebta ma wada xambaarsanaa? Runta inta la isu sheego, inaade annaga dhinacayaga waxyaalihii ka qaldanaa oo ragga ahaa in aanu intoodii badnaydna qabanay, inta kaletana hadda ku dambashada markhaati baa ka tihin. Gabar xaaladaheeda waanu garan karnaa, dumarka xaaladiisa xagga inoo dhiga, rag baanu ka hadlaynaa. Mareexaanow, maalinkii ugu dambeysay raaligelin Daarood waad bixiseen, haddana waxbaa soo noqday. Waanu u jeednaa maantidaa maanta abay taagnayd. Ilmaad real marka inta inay ka daysaan intayada kale eed anigu ma hayo, waxaan u hayn hartiga kale aan u haynin. Wallaahi Daaroodka kaleeto hadda nimankan leelsaladkooda waxbaa ku mudmudan, laakiin lambarka aanu ka hadlayna waanu garanaynaaye. Mareexaan iyo Majeerteen weeye dambiyada hadda loo haystaa. Ma isa saxnaa oo sax ma waa hadalaa? Mase dee sax qaladkaas aan ku raacsanaano, aan ku ceemaysnaana, meesha hore inoo wada. Maxaa habeen walba loo soo qaadanaya hadal aan macno lahayn oo daawo lahayn? Ilmaada real runtaa la isu sheego, nimayaho, marka hore inoo wada. Haddii aad u aragtaan cayda Daarood gabdhahooda la caayo, cidda doonaa ha ahaadeenna, dee waa ujeedaan. Haddii kalena aanu wax qabanno oo aanu hadda sidaas abwaanku noo sheegayo, afhayeenku wuxuu yidhi anagu waa midaysannahay, meel baan u socnaa, dagaalka meel baan kaga jirnaa, idinkaa ceebaysan, idinku saxa. Waa runtiis wey. Intaasuu maalin wada oranaya. Caaway gabdhihii Daarood ama kuwa Majeerteen ha ahaadaan ama kuwa Cabdiciise ha ahaadaan, jifada ha ahaadaane, ninkii sababa in la caayina Mareexaan u ah, waanu wada ognaa kulligeen. Birrina dhinaca kale iyadoo ku socoto kuwa Mareexaan la caayaya, dhinaca kale Majeerteen intuu istaagay wuxuu kale wax lamida samaynaya. Haddaba waxa kan haddaanu saxnana aan saxno, haddii kalena niman yahow Daarood kii de waa ujeednaa meesha xaaladiisu maraysa nagu kala wada. Waa idin salaamaya.
Bulbulow.
War Bulbul, abti ma joogtaa? Sii daa bal.
Siidaa laacibow.
Sii daa.
Abti siidaa.
May, sii daa, sii daa abti, sii daa.
Bulbul baa daaya, u daaya.
May, sii daa abti, cabaar ma cabaar baa muslay, sii daa abti macaane. Sheekadu waaba sheeko waalane, sii daa.
Ama sii dalaacba.
Aad. Meel baan ka baxaya abti, ma sii sidays mise ii badaaba barsan ka xambaarayaa. Horta waan salaamay, hor dhammaanta waan salaamayaa. In afayeenkan waa dhegeysan, afayeen aad baan ku salaamayaa, hanada nagu soo biirina waan salaamayaa, dhammaanta hoos fadhidana waan salaamayaa. Xorhada waxaad moodaa inaad eed weyn aad dusha nooga soo tuuraysid baad moodaa in adeer. Annagu hal horgal baan naqaanaa, waanu leenahay, waanu caddeynaa, annagu eryanayna buu idiin soo galaa oo Isaaqu u galaa, Hawiyuu u galaa, kama harno. Ka annaga ugu yar baa inuu dhaba isku daya maalin kasta. Horgallo badan ma lihin annagu, halkaa horgalna waa maalin kastaanu ka hadalnaa. Hadduu Cabdi ka hadlayey markuu ninkii Yaxbulaa meega qaadanayay, ninkii kor la saarnaayoo la caytimayey oo nimanka kaleta caayayay de garabkiisa taagnaa wuxuu ahaa Cabdigan buu ahaa. Hadda la tuurayey ninkii baloogayna isagu ahaa. In horta annagu horgal kaleeto ma lihin. Ninka yidhahdo Hanadow, kaasna waanu eryanaa. Horgalladu dhinacayna horta aada ugu badan yihiin, waadna eedeysay, laakiin eedaanu iska rogeynaa. Aad ba ugu badan yihiin dhinaciina. Maalin intaad ka soo hadasheen qolka miina soo furan, taas micnaheeduna waxaa weeye gar iyo gardara waan garab taagannahay weeye. Laakiin dad fara badan baa annaga waxay nugu soo eedeeyaan oo yidhaahdaan, warniyahow, nimanka kaletaba horgalladooda kama hadlaane, idinku maxaad kii noo eryataan? Anigu waxaan diidayaa Cigaal Shilaad ba waxaa laga sheegay isagoo jiifa halkaa furuurta iyo sanka dhexdiisa subxaaya ka marta, su ooyin la dhaca, 3 beri buu ooyayey. Saali maxaa loo ooyeysaa? Suu yidhi subxaanya halkaas furuurta iyo sanka dhexdooda iga marta. Saalir miyay ku qaniinta? Markaasuu yidhi maya. Saalir meesha miyaa ku xanuunaysa? Markaasuu yidhi maya. De maxaad loo ooyeysaa? Saalir awowgaa la gubi haddaba. Suu yidhi waxaan ka baqaya inay haraqmareen noqoto. Annagu kan waxaanu eryanaynaa inay horgallo kale soo baxaan weeye. Ee reerkaa ku dayda, kuwooda ma qabsadaan, uma eryanin horta, bal taas laabtiina geliye. 500 horgallo hawaad arabtid, waa adiga jifadaada weeye. Laakiin anigu waxaan kan uga dagaalaya aan u eryanayo inuusan mid kale igu soo bixin weeye. Horta bal taa dubaaqayna geliye. Oo qodobka xiga, inaad ninkii meega qaado in Hanadow, nin adeerkaabuu ahaa.
Aqliyadiisa iyo fikirkiisa ma soo gelin. War gabartay ah ama in adeertaya dee koonis lagu caayi maayo. Si raggan aan u kala xaajo qaadano. Horta wuu aqbala inuu meeg qaato, gabarna adeertiisa oo la caayo meeg ku qaato. Meegna wax badan kama fahansaneyn ninkaas, saan dareensanahay, ma garata? Wax badanna kama fahansaneyn. Marka ina adeerow, haddaad wax eedeynaysid, eeddu maaha halkaas, maaha haddaan laga eedeynaysa halkaas. Annagu cidnana maanan afqaban, cidnana maanan soo dirin. Akoonkaad ka hadlaysa baan u malaynayaa. War akoonka caawan ka hadalna, raggaa meesha way saarnaayeen. Akoonka Mareexaan oo dhan ma wadan dee, shaksi baa watay. Shaksi Mareexaan ha noqdo, laakiin akoonka shaksi baa watay. Halkaa waan ka caddeeyey, waxaan nidhi war shaksigan waa Mareexaan. Anaaba caddeeyay inuu qof Mareexaan yahay. Okay, qofkan Mareexaanka ah, wareedhe, dadku ilaan Soomaalidu waa ehel, waa ehele. Qofkani qofku waxu dirayey ma qaraabay yihiin, ma abti baa loo yahay, ma gabar buu ka qabaa? De garan mayno qaabkii wax ugu diray. Halkaan ugu garan mayno qof shaksi oo mobile wata oo akoonkiisa lacagtiisa wata oo wax diraya. Laakiin markuu qof soo labayo kaloo Mareexaana wax diro, ama dadkii giftarka annaga ileen dad qof kasta reer kasta waxay leeyihin giftarre caanay leeyihiin. Ma giftarrada annaga caanka inta halkaa soo fariisteen wax diray? Ma dadka annaga la yaqaanay wax diray? Meega qaadin eedna loogama dhigi karo. Muxuu wax u diray? Ma horuu soo sameeyey? Waa maya. Maxay dhacday caawa? De walaal, eed noogama dhigi kartaan. Kuwa haddeer saaran qolka Daahir Calasow oo ku haya, oo weliba Maxamuud Saleymaan oo ku haya gabdhaha Cumar Qoyane ku haya, ba horta intaad ka hadli laheedeen hanadow, intaa qolal kasoo furataan baad eedeyn laheedeen ilmadaryaal, hadday eedu meel qabanayso weeye. Laakiin halkan il oo keliya oo reerkan lagu arko hadday wax yar dhacaan, inaad ardayna kama yeelin, kamana qaadanayna dee. Annagu gabdhaha yaga annaga ka damqanayna, hoos fadhinay, ayna dhibaysay gabar la caayo. Wallahi xitaa idinku gabar Daarood baad ka hadlaysaan, gabar Soomaaliyeed oo dhan baa dhibta ma in la caayo inaad eer. Gabar oo dhan baa in la caayo dhibta aniga. Sababto inaad eer nin gabar waxay gashay waxay guddo yaqaan baan ahaa, gabarna dhalay. Marka ilma adeerayaalow, in aanu runta caadi intaanu iskugu qeexno oo caadi wax iskugu sheegno, horgalladu inaad dhankeena ku badan yihiine, annugu ka ayaga halkaas mid baan naqaanaaye, afarna waad noo saarinaysa, hadday kuwo kale jiraanna oo naga qarsoon, dowlalle noo sheeg, annagaa raadsanayne. Halkaa midna Halkaa midna ikaan dhamaysto.
Inaadeer.
Halkaa midna waxaan u eedeeyo anaa marka qaarkood markaan seexdo waxaan isleeyahay ninka maxaa ku eedeynaysaa? Waxaan u eedeeya anaaba xitaa la yaababa, sababtoo ah isagii baaba xor u baahanba ninkaas. Nin intee loo yeeray oo Xamar la keenay oo baasaboorada laga qaato meel lagu xareeyey, walaal isaga gurmada iga baahanba. Waxaan u eriyado anaa intaan seexda ku fikiray xitaa isagaba gurmada iga baahanba, waana kaaga baxa.
Haye, waayahay, wixii kalto idinka faalladiina hay dambeysa dhegeyso. Waxbaan ku leeyahay, hadalku waxaa la rabaa inuu point yeesho. Inaadeer, waxaad ii keentaa aan rabaa lacagtana waxaa lagu bixinaya cayda gabdhaha Majeerteen. Inaadeer, nin Mareexaan ah oo magaca Daarood ila sheeganaya oo adigu aad qirayso inuu nin Mareexaana yahay, inaadeer, gabar Daarood Ismaaciil ah oo Ilaahay xalaal dayibana ka dhigay in Hawiye futa calisay iyo duuflaha candhadiisa ilaashan waayay oo laga garbaxaya laga lahaa uu caayo qof qaawan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri, qofka bini aadanka Ilaahay adduunka korkiisa wuxuu u keenay naftiisa inuu wakiil ka noqdo iyo wuxuu mas-uul ka yahay. Qofka dharkiisa isagu isku ilaalin waayey, dharkiisii ceshan waayey, nacalatulla caleyk. Ninka Daaroodka ah ee Daarood Ismaaciil ee lacagta ku bixiyey Hawiyow gabdhaha Majeerteen cay ka sheekee gudahooda iyo waxaysan ahaynba dusha ka saar. In adeer ninka lacagta ku bixiyey hadduu kula fududiyo aad leedahay waxba ma uu samaynin, wax caadi uu samay caadi kula yahay, in adeer madasha kule 800 baa saaran, waa ina ku maqlaysaa. Kow, nin Majeerteen aho inta wax noocaasoo kaleetaa soo ag fadhiistay gabdhaha Mareexaan cayira haddaad haysidna oo ninkan challenge buu ku jirayo shalayto, tit for tat, fair game weeye haddaad leedahayna wax laga qaadanaya weye. Aniga ha iska kay dhicin, anigu iska kaaga dhiciyo adiga oon kuu xoog bato, waxba darajo ku helimayo. Nin Daaro Ismaaciil ahaatoo Mareexaan ah anaad iska kay dhicinaysaa hadda. Adigu fiiri, waxaad iskaga kahaysa, waxaad leedahay anagu waxaa kan ma naqaano, ya waa soo barbaxsanaysaa. Aniga waxba culays iguma haysid in aad adigu wax tiraahdo, hadal tiraahdo, aad ila caytantid, ila kaftantid, anna inaan sidoo kale ku rahdo culays uma arko. Ha igu soo ordina marka aniga oo hadda aniga ha raadinin we. Waxaan ku yidhi adeer, wixii maantay meesha ka dhacay ninka hilib Daarood sheeganaya ee sameeyey naxliga uu qabo waa kuu muuqdaa. Saa hadda hadaad ila hadaashidna waxaan ku odhanayaa gacliya naxligaas uu kaasi qabaad qabtaa.
Sababtoo ah kaas caaway waxaa sameeyey Hawiye ku caaya lacag Daarood weeye babababababa. Haddaad caawe leedahay wax wanaagsan weeye in adeer horta waa hawl cusub. Weligay mid ii dhimaneed wey. Ragguna waa idin maqlaya caawa 700 800 baa ku dhegeysanaysaa in adeer. Waa kow. Horgal baad aniga igu sheegaysaa aad in adeer xaggee ku aragtay horgalka Majeerteen oo inta horgal soo noqda oo soo kaxeeya Hawiye oo qolka hoysta keena yidhaahda ka sheekeeya Mareexaan waxa ay yihiin? Horgal aniga horgalka aad igu sheegaysa kuwa aniga ilma adeeradayo ilma adeerada caayay ahaayeen. Anaa kuu sheegaya kow iyo labo ana i caayayeen. Bal waxaad ii sheegtaa qaabka uu u dhaqmo Maxamed Cali, ninka u dhaqmo ee Daarood ee xalaasha ah. Waxaa la rabaa marka Bulbulow macnaha ha isku dayin adeer macaana inaad fallaari girgirasho kaaga hadho lambarkaas in adeer gacaliya kaas sidoo kuu taagnaa oo aanan danka lahayn oo wuxuu walba uu yidhaahdo haddii mar lala kulmana wax la iska yidhaha, haddii kalena la iska daayo dan aanan ka lahayn baa tan caawina dhacday. Marka in adeer haddaad leedahay arrin caadiya bay dadkaas sameeyeen, waa aan kugu waxaan leeyahay dee waa barasho wacan iyo hawl cusub caawa meesha ka bilaabatay. Meygana waa idiin soo celin adeer.
Horta anigu hadalka horena waa u sheegay, kuna noqon maayo inta muhiimadda lahayd marka horaan ka hadlay. Mareexaan iyo Majeerteenna waxay noqdeen wadada keliya oo Daarood ku kala tagay, ayagoo Daarood saaran yahay, wada joogo, labad qabo. Runta marka laga hadlo, labadaa reer baa ka dambeeyey. Welina hadda ayaga is caysanay, welina ayaga baa hadda ceebtii iyo fadeexadii daba socota.
Warhaada waa soo dhigaa malaynayaa.
Ha, inaad waxay
Male maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Bulbul waa lagu maqlaa, haa.
Ha, inaad ugaas ii kaadi.
Burjimaalo u kaadi in adeer, bal ninkaan ha hadle. Bal erey baan rabaa ka maqlee.
Ugaas ii kaadi. Ha, horta ilmaaryaalow, in dee in raggiina kor nala saarana waadna dhegeysanayeen, dadka hoos fadhiyana wana dhegeysanayeen. Nin baa laga sheegay dhankan ka hadlay, waa kaa qabaan dhaafa hadalkii. War anigu ma gabdhaha in la caayaan ninkaas ku taageerayaa baan ku idhi in adeer, mise waxaan ku idhi anugu horgal hadduu jiro shaksi baanu lahayn kan caawa yimidoo wax tuurayna in adeer shaksi qof kasta oo dhiigii damiir leh baa ka xunaa baan ku idhi. Se Mareexaan dee looma qaban karaan ku idhi. Giftaradii wax noo diri jiray ma ahayn oo la yaqaanay, ma ahayn dadkii meekar qaadan jiray wax diri jiray maysan ahayn. War kii meesha saarnaayoo caytamayo nin shaksi Mareexaan u ahaa. Hanadow, sidii qof adiga macnaha ku arkaya un kulama hadal anigu. Arrinkuna marka hore gogol Daarood ahaan baad ka hadlaysay, haddeer is markiina hoos baa soo noqotay oo waxaad tiri kuwaan hadda aniga i caayaya oo meelaha saa saaran aniga i caayayaan baa tiri. Ana si daaroodnimaa u hadlayay, sababtoo nin intuu meel kale tegey nin kale hoos galay adig ku soo caayay, miyaa shaksi Daarood ahayn? Inaad marna hoos aad tagtid oo macnaha moola moolaa tahay aduu marna inaad macnaha jifadaada
In adeer.
Kan aduu i caayayaa baa tiri, kan kaleeto anuu i caayayaa baa tiri, moogta aduu yaa tahay?
Maya, Waxaan ku idhi horgallada Majeerteenka ahi oo aad sheegaysid walaalle annagay bay caayayeen baan ku yidhi.
Nin Daarood ahayn, nin gogol Daarood ku hadlayay.
Aniga oo Majeerteena bay caayayeen baan kaala hadlayaa shakhsi ahaan.
Anna waxaan kaala hadlayaa horgal waa horgal, aniguna waxaan kuleeyahay horgal oo dhan baa horgal ah.
Hadda ii sheeg Maxamed Cali iyo kii maanta oo kale Majeerteen baa la dhade, kii maanta oo kale ii sheeg iyo Maxamed Cali oo kale hebel baa saa sameeyay Mareexaan caaya ee dhade.
Horgal oo dhan baa
Anigu kuma inuu Maxamed Cali Majeerteen caayayaan kuu sheegayay, kana maanta gabdhihii lacag ku bixinayay waxaas kale ii sheeg. Hebel iyo hebel baana caaya dheh oo horgal ah oo Mareexaan caayo gooni Mareexaan u caayay dheh. Maxaa hadalka u dadadaysaa?
Yaa Ilaahay yaqaan, war dee innaga afgaradii inoo sameeya. War shaksi miinuu Mareexaan, miinuu macnaha Mareexaan soo cayo horgal ku noqdaa?
Hadda ii sheeg Maxaa tidhi? Maya, waxaan ku idhi Maxamed Cali anagu ujeedda kama lihin, qabiil buu caayaa, weligiiba ha caayo. Waxaan ku idhi kana caawa lacag buu ku bixiyey gabdhihii Daarood caayay Hawiyow. Waxaa oo kale wax sameeyo Majeerteena ii sheeg baan ku idhi adeer. Saa qof u dhaqmay itus baan ku idhi. Maxaad iga midda kaleeto si guud baan hadla waxaanba ku idhiba war Mareexaan iyo Majeerteen baa wax qasayaanba idhiba balday kaan ka dhashay baan kuu sheegay in aad xanuun kaleeto adoo hadda kan wax samaynaya la midaan kuu sheegayahay. Waxaanba ku idhi qaladka meesha ka jira oo kuuma kala simin. Haddaan idin dhacay docdayana waa kow adna daahir kama
Afhayeenka soo qabo.
Hadalku yaanu idinka xumaan ilmaad reer
ahayd. Wareede firi. Xaggee ila aaday adigu?
Maya, maya, hadal maya,
Waxaan ku idhi wixii qaladahoo dhacay meeshaan waxaan idhi Dhulbahante, Ugaadeen, Warsangeli, Dashiishe, Leelkase midna eed male. Dembiga iyo eedda Maraxaana Majeerteen baa baan ku idhi. Xaggee ila aadda marka adigu?
Inaad ogsoonin.
Bulbulow, waxaan waxogaal u ahay baa tiri ma ii kaadin ka dhaa ninkaan laba kalmadood ku dhex hanade.
Ogsoonin.
Hanadow, imaqal horta.
Wiilka aad caawa u hiilisay waa anaa xataa kugu farxay markii lii odaygaa wax ku soo shubay oo ka fujiyey meeshaasna meel wax laga fujiyey ah. In adeerow, shalay meeg baad qaadanaysa, adiga yuugaagaa meeg qaadanay.
Riyaa meega asaga qoray dee, annaga kaa horeyna muudgelinayo.
Kelmad baan leeyahay, odaygaan la hadlayaa bes, odayga maxaa Hanad saaxiibkay. Tii walaal kugu dhufanaysay libaaxyada horta waxay ahayd gabar Mareexaanahay ahayd, reer kastana horgal waa ku
Kooshimbila waa u hayaa inaad macaan Allah sharfaa
Iikaad aab, iikaad, kelmadaasaan kalin garaynayaa inaan nin walba horgal waa ku jiraa. Akoonkaas hadda waxaa la ii sheegaya inuu kii xunkaa daanyeerka horgalka uu isticmaalayo, waa siday dadku sheegayeene, waana ka daba tegaynaa. Mana ahan raallina kama nihin annagu haddaan dee afka Mareexaan ku hadallo. Dad Daarooda in lagu weeraro, anaku libaaxyo aan leenahay xoola kuwaana, hadalku waa dheyda inuu ka caddaadaa, saaxib.
La maasha Allah.
Reer kastana horgol buu leeyahay, aniyo anaa hadda kuu sheegay.
Waxaanba idhiba halkaa dhafoorkaan ka toogana kan Majeerteenay ka Mareexaan, annagoo Majeerteenana aan aadno.
Ee dareentay mataqaanaa magaciisa Kooshinbilay ahayd dadku marka Marna annaka kaftamayna, marna waxaa weeye mataqaanaa isku laandheeraynayna oo dadka dad way ogyihiin inaan isku laandheerayna oon xumaatay dhibaatina dhex oolin.
Aad iyo aad. Ilaahay ha
Horgallada inaan gacan bira ku wada qabanno wey. Qolku intaasu hadda u furan yahay, yaan hadalka la qalqalloocin, yaan la
Aad iyo aad, in adeer waanba idhiba adaa ku haystee, in adeer waxaanba idhiba kayga.